Fududaa maahane. Jabro iyo marka Hudo la sax ka dhigo, Huda adag oo bir adeeg ah. Jabro adkaysi ma leh.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Ya. Hudo Hudo naag xayay noqon lahayd.
Waxay samaysay
Hudo xoogaa arrinta oo family problem ku dhacay ayaa saameeyey maahane.
Huda Taasaa dhaawac ku noqda maahana naag.
Taasaa gabadha dhaawacda oo ka dhigta wiig ka dhigta maahane.
No, wiilka ha kala tageen. Ninaan naag soo furin male. Saddex anigaba hadda kahor waa soo furay, saddexaan soo furay. Ninaan naag soo furin ma jirto. Wixii haddii laisku xumaado.
Maya, Gabadha arrintaasaa gabadha wallahi gabadh fiican waay gabadha arrintaas.
Gabadha mataqaan dhaawaca geystay ninow ninaan naag soo furin male, naagaan la soo furina ma jirto. Fiiri, gabadha dhaawaca ku dhaca mataqaanaa maalintay carartay oo Talyaaniga u carartay oo oynaysay oo lacagta lagu dhufanayay oo ay ninka ka sheeganaysay.
Waxaas inay samayso ma ahayn, inay samayso ma ahayn, way qaldantay.
Dhaawaca keliya oo dadkoo dhan ay tubaraaca ka dhigtaan waa gabadhii.
Ma ahayn. Iyo waxaa kaloo dila gabadha inay samayso maaha, ay dadka samayso moogta waa celceliyaa. Way sida tashanin. Waxaa kaloo oo dhibaato ku noqday ee in ay tidhaahdo Sharmaarka hebel buu meelo saaraa iyo hebel cayuulo, waxaa la rabaa inay ka laandheerayso waxaas aysan ka hadlinba.
Taasaa dhaawacda gabadha. Wallahi oo billahi tallahi, ereyga dhaawacay waa ereygaas gabadhaas. Qofka wax kale ma dhaawacin. Midda kale, Daahir, oo aan kuu sheego.
Laakiin wallahi inay haddii Jabra ay la dagaasho way ka adkaane.
Soo dhawaad abti, soo dhawaad Daahirdiin. Xalay wacdaraa dhacay.
Daahirdiin, how are you?
Xalay wacdarii dhacay. Daahirdiin waa shiday. Daahirdiin xalay laakiin
Xalay waxa ku dhacay ka waran? Ii kadgado ooyin xalay waa ooye.
Daahirdiin firi.
Markaas aniga ila xidhay niyo kale Gurceel maxaa kaa qaldan?
Horta Daahirdiin dhegeyso. Xalay saa ii gasha fiiri, xalay saa ii gasha fiiri. Daahirdiin ey camal ay tuurteen.
Haddana wuxuu
Laba mooryaana dhexda ka galay, waa laba Daahir. Jugta xalay iga yeertay.
Lama arko, lama arko Gurceel, waxba lama arko.
Ma la maqla miya?
Waa kala 900.
Ilkahan aa ka dhawaajinaysa.
Nani nani ya bila ku amniga imaada hay mi anyi waa kana.
Gal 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 muud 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 ku jira.
Wadana xal waa ugu
Shan shimbirood raaci shan guraan wallahi bila talac.
Shan shimbirood haddii lagu diro, Daahiro, waa buubtaan ku shan shimbirood kulaha. Shan shimbirood waxaa u malaysay
Ninka
MBK.
Qolka saas loogu baashaalaya waa wiilka reer Qalaf qolkiisa. Xalay wacdaraha ka dhaceen, waa balaayo. Xalay dhulka iga taagteen.
20 daqiiqo iyo 1 million lacag ka badan waa 20 million.
Xalay wacdaraa dhacay. Ilaahay wejigaan kura wacdaraa xalay dhacay. Shanta Soomaali qof ka maqnaa xalay qolkaa ma lahayn. Wacdaraa dhacay.
Muwaalata.
Wacdaraa dhacay.
Ogaadeen Habar Gidir cidaan joogin male, qabiil aana fadhi xalay wax dirin ma jiro.
Niyow, ummadda hadday Ilaahay ummadda ku jeclaysiyo, qofkaa reebi kara male. Daahir dad laandheerayaal ah oo
Ilaa qabiilo aana garanayn buu diyaarado ku qoray. Xalay buu i baray, anuu maba aqaanba, xalay waan bartay.
Xataa batroolkii wuu aamusay mataqaanaa. Batroolkii waxaa u malaysaa idan roob ku da'ay, shib uu iska yidhi uuradii iyo qayladii Ha sawaxankii.
Soo qabo, soo qabo madaxweynaha.
Marka horta niyo mid aan ii sheegayaa. Horta nimayo, halkan hal mid aan iiga sheegayaa. Daahir Calasow ama hala inkaaro ama ha laga bannaan baxo ama ha la qeeliyo, ninkan horta Ilaah baa qofka dila, Ilaahana nooleeya, Ilaahana qofka talent siiya, Ilaaha magaca siiya. Laakiin waxaan in leeyahay shimbirow heesa. Ninkii la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, wuxuu dhihi jiray markuu tago Ceelgaabta iyo markuu meelaha tago, wuxuu uu kuleeyahay mataqaanaa oo qodbooyin ka qabanayo bulsho ay markuu yidhaahdo bile uu dhihi jiray. Markaas wuxuu fiirin jiray alaabaha jeega waaweyn, bulsho bile, markaas jeegu hoos ka fiirin jiray ma waxa shidan oo dhan. Hadda midaan ii sheegaya, Daahir waa inaad tiraahdiin bulsho markuu yidhaha bile, waa inaad tiraahdiin. Waxaa ka qaadi kartiin male. Wiilkan reer Qalafna si kastoo loo caayo, annagu waa iscaynaa, waa isku dhiiqaysanaa, laakiin wax uqdad caloosha.